Gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa u dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii Lafta Gareen iyo ciidanka Itoobiya sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo cirka isku shareertay iyo Lafta Gareen oo qaatay go'aano lama filaan ah, xog culus ayaan kula wadaagaya. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo Itoobiyana ka soo duulay magaalada Baydhabo kuna sii jeeda magaalada Baraawe hawada ku celisay kuna celisay xeradii ay ka soo kicitameen ee magaalada Baraawe. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa saraakiil ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xayiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku sii jeeda gobolka Bakool, diyaarad side oo laga reebay iyo warar xooggan oo sheegaya in xiisad hor leh ay abuurtay ayaan kuu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku shareertay, akoonnadii safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo weli xayiran iyo safiirkii hore Kenya Tarsan oo lagu eedaynayo inuu weji kale u yeelay xiisad. Haddaba say wax u jiraan, macluumaad dhaba ayaan kuu soo gudbinaya. Afartan qodob oo muhiimka ah ayaan qaybtan ku eegayaa. Muuqaalkan sheergaraaya oo dadka gaadhsiiya, soona dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa saakay barqadii garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootisay ciidan lagu qiyaasay 1000 ilaa 500 inay u dhexeeyaan, kuwaas oo isugu jira Gorgor iyo Haram Cad. Ciidankaas ayaa laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ka degeen barqadii magaalada Baraawe oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, ahna caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Siday muujinayaan warar xooggan oo Suldaanka TV uu helay, arrintan ayaa daba socotay kadib markii lagu war helay in Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu ciidamo ku daadguraynayo gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulkan. Wararkii ugu dambeeyey Suldaanka TV wale waxay sheegayaan in ciidankan laga diray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay yihiin ciidamo cusub oo loogu talagalay inay qaadaan weeraro iyo sidoo kale inay la wareegaan garoonka diyaaradaha Baraawe iyo guud ahaan xuduudaha laga soo galo Baraawe, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xiisadday weji kala yeelatay cirkana isku shareertay, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale jira ciidamo kale oo diyaar ku ah garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo lagu wado in iyagana la geeyo, laga dabageeyo ciidankan. Ciidamo lagu sheegay 3000 inay ku dhow yihiin ayaa loo diyaariyaa laleeyahay inay tagaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo laga cabsi qabo haddii Lafta Gareen doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso in Baraawe ay ku qabato doorasho barbar socota midda Lafta Gareen uu doonayo. Waana sababta ugu weyn ee xiisaddan wejiga kale u yeeshaa laleh. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay intaasi ku darayaan in arrintaani ay tahay mid uga sii daraysa xiisaddii awalba allow sahal amuuraha ahayd ee u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale markii aynu eegno ee xog kale, waxay sheegaysaa diyaarad militari oo ka soo kacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidayna ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sii jeeday isla magaalada Baraawe in lagu celiyey hawada. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe hawadeeda ka celisay ayaa laleeyahay ciidan Etoobiyaan ah iyo saraakiil ciidamada Koonfur Galbeed ah, kuwaas oo ka soo duulay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna ku sii jeedeen magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ahna caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaraddan ayaa laleeyahay waxay siday ciidamo fara badan oo hubaysan oo Etoobiyaana iyo saraakiil la socday oo uu soo diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid suurtagal ay tahay in xiisaddu weji kale ay yeelato, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Diyaaraddan ayaa laga celiyey markii ay isku dayday inay ka degato Baraawe, waxaana amar ka soo baxay hay-adda duulista rayidka lagu sheegay inaysan ka degi karin Baraawe, wixii ku dhacana mas-uuliyaddeeda Ay qaadi doonaan haddii ay dhagaha ka fureystaan amarka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Diyaaraddii ayaa dib ugu laabatay garoonkii ay ka soo kacday ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaas ayayna hadda ku sugan tahay. Isla wararkaas, sida ay sheegayaan warar kale oo la helayo, ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ku xanibtay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka ku sugan Xudur, isagoo ka soo duulay magaalada Baydhabo oo uu kaga qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha amniga Koonfur Galbeed oo ay saraakiisha deegaanada kala duwan la yeesheen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, wuxuuna hadda ku sii jeeday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dadaal uu garwadayn ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa lagu guulaystay in taliya iyo ilaaladiisa xorriyaddooda la siiyo, iyadoo laga reebay duulimaadkii ay Xudur ku aadi lahaayeen. Sidaas oo kale duulimaad diyaaradeed oo magaalada Baraawe gey lahaa wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay diiday dowladda Soomaaliya oo ay u diiday inay ka degaan Baraawe, taas oo muujinaysa inuu kordhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto iyo xalkeeduba, waxaana muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin aad u culus haddii dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala duwan oo isugu jira Haram Cad iyo Gorgor ku daabusho Baraawe, Koonfur Galbeed loo diida diyaaraddii ka soo duusho Baydhabo inay tagto Baraawe. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo uu xumaaday xiriirka hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo midka Koonfur Galbeed, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay dhaqdhaqaaqiyo militari ka wado gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo deegaano kala duwan. Dhanka kale, kulamo wadatashiya oo aad u xooggan shalay ilaa xalay ilaa maanta waxay ka socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah. Madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin odayaasha dhaqanka maamulka taabacsan ayaa ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad iyo in Lafta Garan uusan u safrin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markaasi laga sugayey inuu Muqdisho soo gaaro ayaa ka baaqday kadib markii uu wadatashiyo badan la sameeyey dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah halkaas laga soo doorto iyo waxgaradka deegaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo arrintan dhexdhexaadinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed darteed uga baaqday shir uu uga qayb geli lahaa waddanka South Africa ayaa aad uga xumaaday go'aanka uu qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah inuusan haba yaraatee marnaba cagihiisa soo dhigin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan haddii Lafta Gareen yimaado magaalada Muqdisho iyadoo xiisaddan ay jirto inay suurtagal tahay in loo diido inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo. Lama oga ujeeddooyinka qarsoon iyo qodobada arrintan ku saabsan, waxaana muuqanaya hadda inay jiraan in xiisaddu ay weji kala yeelatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo arrintan madaxweynaha Soomaaliya u xil saaray inuu wax ka qabto go'aanna ka gaaro ayaa la soo warinayaa inuu ku guuldarraystay inuu isku keeno Cabdicasiis iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Jimcadii ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 cisho oo uu joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safarka doonista Lafta Gareen guul weyn kama keenin ra'iisul wasaaruhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo malaha aan ku qancin fariinta Xamse uu kala soo noqday Lafta Gareen ayaa mar kale howlgeliyey guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogga saaray inuu Lafta Gareen ku qanciyo inuu deg deg u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin siday noo xaqiijiyeen dad Lafta Gareen la jooga, wuxuu guddoomiye Aadan Madoobe isaga markaasi fuliyey inuu Xamar imaan doono, aba isaga fujiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh in Cabdicasiis uu Xamar imaan doono kana soo duuli doono. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka baajiyey safarkiisa dalka Koonfur Afrika.
Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku qanciyaa laleeyahay inuu Lafta Gareen yimaado magaalada Muqdisho markii uu isagu safarka ka soo laabto, laakiin sidaan xogta ku helnay Madaxweyne Xasan taas kuma qancin oo waa diida guud ahaanba. Ila wareedyo gaargaar ah waxay Suldaanka TV u xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe inuu safarka dibadda ka baaqdo, taas beddelkeedana ka shaqeeyo keenista Lafta Gareen ee Muqdisho. Waxaa la soo wariyey in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oggolaaday inuu safarka dibadda ka baaqdo. Dhinaca kale, Lafta Gareen waxaa laga soo wariyey inuu aad uga cagajiidayo aba jiidayba diidayna guud ahaanba inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayuu ka soo diiday, haddana wuxuu isku dayayaa inuu Sheekh Aadan Madoobe ku qanciyo inuu cadaadis markaasi saaro Lafta Gareen. Ma rabo inuu guddoomiyaha baarlamaanka lumiyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna lumiyo. Taas ayuuna la fahamsan yahay sababta oo ah Aadan Madoobe iyo isaga hadda waxaa laleeyahay waa ninka ugu miisaanka culus reer Koonfur Galbeed. Waxa kale oo uu leeyahay saamayn togan oo deegaanka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo kooxdiisa ayaa weli ku jaahwareersan sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti badan ugu bixinayo inuu Lafta Gareen deg deg u yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa uusan jirin shirkii golaha, wakhtina aan loo qaban, hogaamiyaashii kalena aysan joogin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ay horay gacanteeda siyaasadda markaasi uga maqnaayeen Somaliland iyo Puntland ayaa haatana waxay warbaahinta caalamka tebisay inay 80% lumisay cilaaqaadka Koonfur Galbeed, taasoo daciifinaysa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a sababaha Lafta Gareen loogu cadaadinayo imaatinka magaalada Muqdisho waxaa loo arkaa in madaxweynaha ugu jawaabayo ra'yiga caamka iyo midda kale oo ah inuu ka hortegayo inuu furmo albaabka doorashada dadban, taasoo haddii ay dhacdo soo afjari doonta rajadii iyo aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey doorasho qofii coda inuu uga qabto Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn oo loogu cadaadinayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu yimaado magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa si isweydiinaya haddii Muqdisho aysan joogin Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo waa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, sababta cadaadiska loo saarayo maxay tahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed? Waa su-aasha taagan ee maanta jawaabtuuba. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa. Iminkana balaynu eegno xiisad xooggan ayaa ka taagan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ee magaalada Nairobi ku taal. Xiisaddu cirka ayay isku shareertay. Waxaa la xayiray akoonnadii safaaradda iyo lacagtii ku jirtay. Jibriil oo hadda ah safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaana maaro u waayey, Tarsan ayaana weji kale u yeelay kadib markii la sheegay lacago kumanaan waa boqolaal kunoo dollar in ay ku maqan tahay safiirkii hore Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa akoonnada lacagta ugu jirta laga xayiray kadib markii maxkamadda sare ee Kenya ay arrintaasi xukuntay. Maxkamadda ayaa akoonnada safaaradda Nairobi u xayirtay sabab la xiriirta deyn dhan 25.6 milyan oo shilin Kenya ah oo ay ku sheegatay shirkad qandaraasle Kenyaan ah, taasoo hoggaankii hore ee safaaradda uu dafiray sax ahaanshaha lacagtan. Shirkadda qandaraaslayaasha ah ayaa sidoo kale dacwadda ku soo oogtay dowladda Soomaaliya sannadkii 2019-kii, iyadoo ku eedaysay inay jebisay qandaraaskii dayactirka safaaradda ay ku leedahay Nairobi, iyadoo markaasi kadib dowladdu ka qaadatay racfaan kadib markii ay ku dooday in go'aankaasi sharci darro yahay maadaama dowladdu ay leedahay xasaanad diblomaasiyadeed. Hase ahaatee, garsooraha maxkamadda Kenya oo lagu magacaabo Mambeya ayaa diiday codsiga Soomaaliya, isagoo caddeeyey in Soomaaliya aysan adeegsan karin xasaanadda diblomaasiyadda si ay uga fogaato mas-uuliyadda sharciga ah ee ka dhalatay howlaheeda ganacsiga. Xaaladdan oo kale, maxkamaddu waxay caddaynaysaa in mabda' xasaanad qaran uusan qusaynin howlaha ganacsiga. Mabda'an, marka dowlad aba hay'ad markaasi ay ku lug yeeshaan heshiisyo ganacsi, waxay lumiyeen xasaanadda caadiga ah oo markaasi loo sameeyo ficilada qaran, ayuu yidhi garsooraha Kenya. Maxkamadda ayaa sidoo kale caddaysay In bangigu xaqiijiyo inuu hayo lacag ku filan si loo bixiyo deynta oo ay ku jirto akoonka safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo hadda ah safiirka Soomaaliya Kenya ee Nairobi ku sugan ayaa sheegay in akoonnada la xayiray ay ku jiraan lacagaha codsiyada iyo khidmadaha la xidhiira dalbashada baasaboor Soomaaliga iyo fiisooyinka safaaradda. Dhinaca kale, safiirkii hore ee Soomaaliya Ambasador Maxamed waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa gebi ahaanba dafiro diiday jiritaanka wax heshiis oo lala galay shirkaddan, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa iskuday lagu dhacayay lacagta jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku tabarucday qayb ka mid a lacagta lagu dhisay safaaradda. Tarsan ayaa iskudayga lunsasho u saariyey Ambasador Fatxudiin Cali oo haatan ah safiirka Soomaaliya Turkiga, halka uu safiirku uu markaasi iska difaacay eedayntaas, isagoo sheegay in dadaalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed lagu dayactiray safaaradda uu soo bilowday 2015-kii, balse Tarsan uu diiday inuu sii wado howshii socotay uuna defiray shaqada shirkad qabatay dayactirka safaaradda. Arrintan ayaa cirkii isku shareertay, waxaana muuqanaya hadda in xiisaddu weji kala yeelatay, akoonnadii weli xayira yihiin, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada Nairobi saameyn ay ku yeelato Soomaalida, sida wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya bay sheegayaan. Wixii ku soo kordha qodobadaas, daawadayaal, dibaan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonnaa haddii Alla qadaro. Wixii ku soo kordhana waan eegi doonaa. Nabadgelyo.